Filimka wuxuu bilaabanaya 1967-dii, iyadoona saynisyahankan lagu magacaabo The Peter uu ikhtiraacay bah mashruuc The Agents lagu magacaabo. Mashruucanna wuxuu ahaa sameynta bini'aadam kheyru caadi ah, kaasoona awood badan, isagoona markaa wax ka bedelaya hiddasidahooda. Si kastaba ha ahaatee, Peter wuu ka shalaynaya mashruucii The Agents ee uu bilaabay, maadaama ciidamadan awoodda badan loo adeegsadayba qaab khaldan. Tani awgeedna Peter wuxuu bilaabay inuu baabi'iyo wax walba oo mashruucan ku saabsan, sidoo kalena dhammaan dadkii ka tirsanaa waa la dilayaa. Dhacdadanna markii muddo badan kasoo wareegatay, koox lagu magacaabo Syndicate ayaa bilaabaysa in mashruucan The Agents ee dib u bilowdo. Dib u bilaabada howshanna waxaa loo xilsaaraya dhakhtarkan oo lagu magacaabay Del Riego. Isaga oo Peter raadinayana, Del Riego wuxuu ogaanayaa in Peter uu dhalayba gabarh lagu magacaabo Katia. Isagana intaa kadib wuxuu bilaabay, isagoo adeegsanaya algorithm awood badan, inuu raadiyaba halka ay joogto. Si kastaba ha ahaatee, isaga iyo kooxdiisa Syndicate waxay helayaan halka ay joogto Katia. Si lama filaan ahna xaruntii ay joogeen weerar ayaa lagu soo qaadayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in saynisyahankan iyo ciidamadiisa isla markiiba goobta isaga tagaan. Marka ay sii baxayeenna, mashiin ayaa bilaabaya in gabaarida lugtooda uu wax ku dhajiyo. Saddexdooda gaarina nin ayaa kor kala soconaya dhaqdhaqaaqooda, isagana waxaa u suurgalaysa in laba ka mid ah gabaarida uu qarxiyo. Ugu dambeyntiina saynisyahankan gurigiisa ee la keenayaa. Isla markii uu xaruntiisa gudaha usoo galayna, hal mar si lama filaana ciidamadii gudaha ku jirtay ayaa la tooganayaa. Sidoo kalena dhammaan kaamirooyinka xarunta uu ku jira hal mar ay isdaminayaan. Si lama filaan ahna waxaan ogaanaynaa in ninkan 47 lagu magacaabay uu ka dambeeyaba dhammaan waxyaabihii dhacayay. Sidoo kalena isaga wuxuu ka tirsanaa dadkii hidisadahooda la bedelay ee kheyru caadiga ahaa, awoodana badnaa. 47 Del Riego ayuu u sheegayaa in mashruuca The Agents uusan marna dib u bilaabi karin. 47 intaa kadib wuxuu bilaabay inuu weydiiyo Del Riego halka ay joogtaba saynisyahankii Peter lagu magacaabay gabadhiisa Katia. Del Riego wuxuu bilaabay inuu u sheego in Katia ay joogtaba magaalada Berlin. Sidoo kalena kadib markii uu siiyey feel dhan oo ku saabsan xogteeda, 47 wuxuu bilaabay in goobta uu isaga tago. Si kastaba ha ahaatee, Del Riego markuu bilaabay in dhinacay hubkiisa uu aado, si lama filaan ah bam uu halka 47 u geliyay ayaa ku qarxaysa, isagana halkaas ayuu ku dhimanayaa. Intaas kadibna dhammaan ciidamada kooxda Syndicate banaanka jooga gudaha ayay soo galayaan. 47 maadaama uu ahaa nin cabsida laga saaray, sidoo kalena awood badan, isla markiiba uu ka adkaanaya dhammaan ciidamada isagoo keligiisa ah. Dhanka kalena waxaa nala baraya hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Syndicate, kaasoona Kale lagu magacaabay. Kale kadib markii lagu wargeliyay dhimashada Del Riego, isaga wuxuu bilaabay in ciidamadiisa uu ku amro inay raadiyaan Katio halka ay joogto ka hor intuusan 47 gacanta ku dhigin. Katio dhankeedana waxay soo xasuusanaysaa wejiga Peter. Si kastaba ha ahaatee, iyada ma oga in Peter uu yahayba aabaheeda. Ugu dambeyntiina Katio waxay go'aansanaysaa in Peter ay baadigoob ku samayso. Tani awgeedna ugu horeyntii waxay bilaabaysaa in baasaboor fake ah ay iibsato. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Katio ay tahayba gabar aad u caqli badan, maadaama awoodi jirtayba inay dareento waxyaabo dadka caadiga aysan dareemin. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in iyadana ay ka tirsaneedba mashruucii The Agents lagu sameynayay. Dhanka kalena 47 waxaan arkaynaa inuu imaadaba waddanka Jarmalka. Isagana durbadii wuxuu bilaabay in Katio uu baaritaan ku sameeyo iyo halka ay joogto, iyadoo marka uu adeegsanayana xogihii uu hore u siiyey Del Riego. 47 intaa kadib wuxuu bilaabay in xoogaa uuna inta xogta uu ka helayo. Kationa dib ay ugu soo laabanaysaa gurigeeda. Iyadana kadib markii aragtay sawirada derbigeeda ku yaala, isla markiiba xasuuso badan ay galaysaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in madaxa uu xanuuno, sidaa awgeedna kaniiniga isticmaali jirtay ay isticmaalaysa, iyadoona habeenkaa hordaysa. 47 ugu dambeyntii wuu helayaa xogta dhabta ah ee Katio iyo halka ay joogto. Si lama filaan ahna isaga waxaa soo wacaysa gabar lagu magacaabo Daniana oo isaga kor ka kontaroolaysay. Daniana waxay u sheegaysaa in kooxdii Syndicate ay iyagana ogaadeenba halka Katio ay joogto. Tani awgeedna iyada waxay ku amraysaa inuu taxadar badan sameeyo. Guriga Katio isla markiiba way dareemaysaa halista weyn ay kusoo wajahaan ayada. Tani awgeedna hurdada ay ka kacaysaa, iyadoona isla markiiba guriga isku diyaarinaysa inay ka baxdo. 47 isla markuu qolkeeda soo galana wuu ka weynayaa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu arkayaa maab saarnaa miiskeeda. Durbadiina wuu garowsanaya inay aadaba dhinaca iyo tareenka. Wadada Katio waxay kula kulmaysaa nin lagu magacaabo John Smith oo sidoo kalena ka tirsanaa kooxdii Syndicate lagu magacaabay. John wuxuu u sheegayaa in ninka soo cirsanaya uu ka badbaadinayo. Intaas kadibna 47 markuu soo aaday Katio dhankeeda, halkaas si lama filaan ah dagaal aan wax laysku raban ayaa ka dhacaya. Durbadiina Katio waxay isku dayaysaa inay goobta ka baxsato, halka John uu kor ka ilaalinayo. Si kastaba ha ahaatee, 47 markuu isku diyaariyaba in ayada uu toogto, si lama filaan ah John ayaa gadaal uga imaanaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda uu gacan ka hadal dhex maro. Dagaalkana 47 waa looga adkaanayaa. Tanina waxay ka dhigaysaa in Katio iyo John ay goobta isaga baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, 47 gaariga ayuu qalqal gelinaya isagoo awoodiisa adeegsanaya. Tanina John iyo Katio waxay ku khasbaysaa inay lug isaga soo baxsadaan goobta. John wuxuu u sheegayaa Katio in 47 uu yahayba mid aan naxariis lahayn. Intaas kadibna labadooda markii ay soo gaareen safaaradda Maraykanka, John wuxuu bilaabay in xabad uu kor u rido. Tanina waxay ka dhigaysaa in ciidamada Maraykanka gacanta ku dhigaan. Intaas kadibna sarkaalkan Sanders lagu magacaabo ayaa loo keenaya si marka uu wareysi uga qaado. Katio waxay u sheegaysaa sarkaalkan inay ka dhumanayaan bah nin sirdoon ah oo aad u awood badan. Iyadana isla markii hadalkan dhahday waxay dareemaysaa in 47 uu goobta imaaday. Isagana waxaan arkaynaa in sidoo kale safaaradda Maraykanka uu imaaday. Marka ciidamada uu isku dhiibayna, ciidamada waxay bilaabayeen in hubkii uu watay.
Ay ka qaadaan. Isagana sidoo kale Sanders ayaa loo keenaya si uu u wareysto. Sidoo kalena Sanders hubkiis ayuu halka ku diyaarsanaya si markaa uu su'aalo u weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, 47 maadaamuu ahaa ninaan gamban, wuxuu u sheegay in 47 uu halkan ka saaro haddii marka uu doonayo inuu dib ula kulmoba carruurtiisa. Hadalkanna Sanders way ka caraysiinaysaa. Marka uu isku dayan inuu xabad rido, 47 xabadda silsilada ayuu isaga furayaa. Halkaasna wuxuu bilaabaya in dhammaan ciidamada uu halkaa kula dagaalo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John iyo Katy oo goobta isaga cararay. Labadoodana intay ay socdeen, 47 wuxuu bilaabay inuu soo dabagalo, asagoona markaa soo xiranaya dharka ciidanka. Intaas kadibna John wuxuu bilaabay in Katy uu sheego in mashruuca 47 lagu hormariyo uu ka dambeeyay saynisyahan lagu magacaabo Peter. Inta ay sheekaysanayeenna, 47 wuxuu bilaabay in liishka uu saartaba gaarigii ay saarnaayeen. Isagana wuxuu ku guuleysanaya in Katy uu gacanta ka toogto. Marka ay guriga imaadeenna, John wuxuu bilaabayaa in Katy dhaawaceeda uu ka dhayo. Intaas kadibna John wuxuu bilaabaya in Katy uu sheego in aabaheeda Peter uu ayadana sidoo kale ku daray mashruucii The Agents ahaa, wuxuuna u sheegayaa in ayadana ay leedahay awood aad u badan. John wuxuu intaa kadib u raacinayaa in Peter lagu arkayba markiisii ugu dambeeyay South Korea. Katy iyadoo kaashanaysana dhammaan xogihii ay haysatay, waxay isku dayaysaa inay ogaataba halka saxda ee uu joogo. Si kastaba ha ahaatee, 47 ayaa islamarkiiba soo muuqanaya, isagoona markaa John laba xabadood ku dhufanaya. Ugu dambeyntiina Katy oo suuxsanayo halka kasoo wadanaya. Marka ay soo kacdayna, 47 wuxuu bilaabay inuu u sheegay inay weli nooshahay ayada. Ugu dambeyntiina 47 wuxuu bilaabay inuu wacdeeyo ayada in kooxda Syndicate ay yihiinba kuwa raba inay dilaan isaga iyo ayadaba, maadaama hore uga tirsanaayeenba mashruucii The Agent ee uu bilaabay aabaheeda. Si kastaba ha ahaatee, ayada ma aaminayso hadalkiisa. Isla markii ay taabatayna gacantiisa, si lama filaan ah waxay soo xasuusanaysaa dhammaan xasuusaheedii hore, iyadoona markaas sidoo kale soo xasuusanaysaa in 47 yaraantiisii ay hore u aragtay. Intaa kadibna 47 wuxuu bilaabay iyadoo gacmaha ka xiran inuu goobta uga tago. Isagana wuxuu u sheegay inay adeegsato xirfadeeda goobtan ay ka baxsato. Sidoo kalena xaalad waxaa uga sii daraysa in 47 uu ku daarayba motoor awood badan qolka. Ugu horeyntiina Katy oo argagax ay dareemaysaa. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii uu ku guuleysanaysa inay kasoo baxdo, iyadoona arkaysa 47 oo banaanka ku sugayay. Intaas kadibna 47 wuxuu u sheegayaa inay barato sida nafsadeeda loo badbaadiyo mar walba. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa in magaceeda dhabta ah lagu magacaabo Homophone, sidoo kalena ay ka tirsaneedba mashruucii The Agent lagu magacaabay. Tani awgeedna wuxuu u raacinayaa in ayada xitaa isaga ay ka awood badan tahayba. Intaas kadibna markii ay soo galeen xaruntii Syndicate, Katia waxay bilaabaysa inay ka caawiso halka ay joogaan cadowga, halka isagana uu mid mid u dilayo dhammaantooda. Si lama filaan ahna Katia John ayaa ka hor imaanaya. Isagana wuxuu bilaabay in Katia uu dhulka ku tuuro. 47 intii uu ku mashquulsanaa la dagaalanka ciidamada, John Katia ayuu bilaabay inuu weydiiyo halka aabaheeda Peter uu joogo. Si kastaba ha ahaatee, isla xilligaasba 47 ayaa soo muuqanaya. Labadoodan markay isdagaaleen, 47 wuxuu bilaabay inuu mindi u adeegsado. Mindida durbadiiba way jabaysaa, maadaama John uu sidoo kalena awood badan lahaa. Dagaalkanna ugu dambeyntii John ayaa ku adkaanaya. John ka hor intuusan 47 u dhammaynin, si lama filaan ah Katie ayaa soo muuqanaysa, iyadoona markaa ku dhufanaysa miyaaradda. Xabadana ugu dambeyntii waxay ka dhigaysaa in mashiinkii qolka ku xirnaa uu qarxo. Dhammaan ciidamada goobta ku sugnaa way dhimanayaan. John dhaawac fudud ayaa soo gaaraya, halka 47 iyo Katie ay isaga soo tagayaanba magaalada. 47 markuu bilaabay in Katy uu weydiiyo halka uu joogo aabaheeda Peter, iyada markay u sheegteen in Singapore uu joogo, Diana durbadiiba isla markii ka war heshay waxay bilaabaysaa in ciidamo ay halkaa u dirto. Dhanka kalena John wuxuu imaanaya qolkii ee degneyd Katio. Isagana markuu arkayba noodkii halkaa ku dhagnaa ee ku qornaa Singapore, durbadiiba wuu rumaysanayaa. John wuxuu intaa kadib bilaabay inuu waco madaxdii ka sarreysay, isagoona ogeysiinayaa in 47 uu kusoo wajahan yahayba saacadaha soo socda. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa in tirada ciidamada ammaanka la badiyo. Intaas kadibna 47 iyo Katie markay imaadeen Singapore, 47 durbadii buu dareemaya in Syndicate ay xog hore uga gudbiyeen. Intaas kadibna 47 Katie ayuu u sheegayaa in Katie isku dadaba si walba uga baxsan karto airportka. Isaga dhankiisa durbadii wuxuu bilaabaya jaakad pilot uu lahaa inuu wadada ka helo. Dhankeedana iyadoo adeegsanaysa xirfadeeda cajiibka ah, waxaa u suuragalaysa inay ka dhuumato dhammaan kaamirooyinka. Ugu dambeyntiina labadooda bannaanka ay isku arkayaan. Intaas kadibna 47 hotel ayuu keenayaa, isaguna intaa kadib dharkiisa meel saaranaya. Si lama filaan ahna Katie waxay arkaysaa barcode madaxiisa ku sawirnaa. Isagana si fudud wuxuu u sheegayay in markii la bedelay barcodeka madaxa looga dhejiyey. Katie waxay u sheegaysaa in Peter uu la tacaalaya xanuunka kansarka. Isaga ayaan intaa kadib weydiinaysaa haddii wax yar oo naxariisa xitaa ay ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, 47 ayaa u sheegayaa in tani ay tahayba shaqadiisa. Intaa kadibna wuxuu bilaabay in xoogaa uu fadhi ku hurdo. Katie waxay bilaabaysaa in barkada isaga dabaalato. Sidoo kalena markay aragtay 47 labadiisa biskoolo, iyada waxay iska bilaabaysaaba inay iska furfurto, iyadoona ku ciyaaraysa. Si lama filaan ahna 47 wuxuu kusoo kacay ciidamo badan iyadoo qolka ay ku jirto. Si kastaba Ha ahaatee, isagoo aan wax u baysan ayuu ciidamadana sidoo kale ka adkaanayaa. Intaas kadibna 47 wuxuu u sheegayaa inay muhiim tahay inay goobta isaga tagaan. Sidoo kalena ka hor bixitaankiisa wuxuu hore usoo qaadanaya qalabka neefta. 47 intaa kadib meelo beer ah ayuu uga tagayaa, ayadana gudaha ayay usoo galaysa, iyadoona halkaa ku arkaysa aabaheeda Robert. Ugu horeyntiina markii ay weydiisay sababtuu isaga ugu bedelayba inay noqoto qof dagaalyahan ah, isaga wuxuu u sheegay in tani ahaydba mid dan ugu jirta ayada. Si kastaba ha ahaatee, marka 47 uu soo muuqday saynisyahankan Peter, durbadiiba argagax ayuu dareemayaa, balse gabadhiis ayaa u sheegaysa in 47 uusan u soconinba in ayagu uu dilo. Intaas kadibna Peter wuxuu shaaca ka qaadayaa in gabadhiisa u sheego in 47 uu yahayba walaalkeeda dhabta ah. Isla markiiba goobta dagaal ay ka bilaabanaya, iyadoona John iyo ciidamadiisa ay soo weerarayaan. Durbadiina markay isku dayeen inay goobta ka baxsadaan, John ayaa isla markiiba ka hor imaanaya. Intaas kadibna 47 isagoo xirfadiisa adeegsanaya waddo kale ayuu ka baxaya, isagoona markaa burburinaya ciidamadii mootooyinka watay. Intaas kadibna 47 waxaa u suurgalayso in checkpoint bira ah uu ka gudbo. Si kastaba ha ahaatee, John gaarigiisa biraha ayuu ku dhacayaa. Inkastoo uu gaariga gadoomayna, isaga waxba ma gaarayo, wuxuuna ku amray ciidamadiisa inay ka hortagaanba. Dhanka kalena Casio 47 ayay weydiinaysaa sida ugu macquulsana ciidamadan Sandix ay uga adkaan karaanba. Si kastaba ha ahaatee, 47 wuxuu u sheegayaa in ninka ugu muhiimsan kooxdan haddii ay dilaan ay ka adkaan karaanba dhammaantooda. Si kastaba ha ahaatee, kale waxaan ogaanaynaa inuu ku nool yahayba guri wada proof ah, sidoo kalena aad loo ilaaliyo. Ugu dambeyntiina 47 gaarigiisa waxaa lagu joojinaya xerka badan oo lagu xiray. Markay ciidamada isku dayana in xergaha ay kusoo degtaan, isaga mid mid ayuu u tooganayaa. Intaas kadibna 47 wuxuu bilaabay in Katio goobta ka wado, maadaama aabaheed uu dhaawac xun ahaa. Si kastaba ha ahaatee, kahor intuusan bixin, saynisyahankan ayuu jaabka u gelinaya qalabkii neefta loogu talagalay. Durbadiina marka John iyo ciidamadiisa goobta imaadeen, isla markiiba Robert ay bilaabayaan inay xirxiraan een hore u wataan. Dhanka kalena Katio markay dalbatay inay u laabato aabaheeda, 47 maadaama ammaankeeda sugayana cirbad ayuu ku durayaa si uu halkaa uga wado. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John oo jooga xarunta Syndicate. John wuxuu bilaabay in saynisyahankan uu weydiiyo wax ku saabsan mashruucii The Agent ee soo saaridda sirdoona awood badan. Si kastaba ha ahaatee, Robert uma sheegayo cilmiga lagu sameeyo, maadaama uu ogaaba in John uu u isticmaali karo qaab khaldan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha ugu sareeya Kale ayaa soo muuqanaya, isagana wuxuu ka dalbanaya inuu keliya u sheego qaacidada lagu soo saaro, islamarkaana uu deen doono, xorriyadiisana uu siin doono. Si kastaba ha ahaateena, markay ku daaleen inay rabeen inay dilaan, si lama filaan ahna Katio oo helikabtar saaran ayaa soo muuqanaysaa. Iyadana durbadii waxay bilaabaysa in helikabtarka ay dhismaha ku burburiso. Markay gudaha soo gasheen, ciidamada ay bilaabaysa inay sii disho. Dhanka kalena 47 guriga wuxuu kusoo galaya dharka dabdamiska isagoo wataa. Ugu dambeyntiina sidaas ayuu gudaha kusoo galaya, isagoona John la kulmaya. Isagana markuu isku dayay inuu toogto ninkii ka sareeyey, John wuxuu bilaabay inuu gacanta u dhigo, isla markiina halkaas dagaal culus ee ka bilaabanaya. 47 marar badan ayuu John xabad ku dhufanaya. Si kastaba ha ahaatee, John ma dhimanayo, maadaama isagana uu sidoo kale ahaa. Si lama filaan ah 47 wuxuu arkayaa fiilo maar ah oo derbiga ka muuqatay. Tani awgeedna wuxuu bilaabayaa in John uu qoorta u geliyo, halkaas inuu John ku dhimanaya. Ugu dambeyntiina 47 iyo Katio way ka adkaanayaan dhammaan ciidamadii halkaa joogay. Markii ay soo gaareen dabaqa ugu sareeyey, 47 wuxuu siinaya mid ka mid ah biskooladiisa. Labadoodan waxay sii dhammaystireen ciidamada kale ee qaybta sare ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, waxay arkayaan in kale isagoo Robert hore u wadanaya in helikabtar uu qaatayba. Tanina Katio aad ay u niyad jabinaysaa, maadaama aabaheeda u saarnaa. Marka kale Robert u sheegeen in gabadhiisa Katio uu dili doono, Robert wuxuu bilaabay qalabkii 47 uu hore u sii inuu taabto. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu qarxo, dhammaantoodana helikabtarkaas ay ku burburayaan. Dhammaadka filimkan waxaan arkaynaa labadooda oo wish soo raacaya, kadibna uu ka hor imaanaya nin kale oo 47 koobigiisa ah. Labadoodana hal mar ay bilaabeen in ninkaas ay xabad ku dhuftaan, halkaas inuu ku dhammaanaya filimkeena. Haddaba si uu kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale inagula wadaag qaybta commentiga fikirkaaga, like na saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.